Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare hore, xildhibaan, waxa uu ku hadlay waa khiyaano qaran wey, isaga oo ku dhaartay ku jooga magaca dowladda federaalka ah inuu yidhaahdo Somaliland waa waddamada deriska ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan ma uu aaminsana waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu aaminsan yahay gooni isutaagga Somaliland ama beesha dhexe. Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed oo idil wey. Marka Hargeysa iyo Burco iyo wuxuu u yaqaanaa iyo Berbere inay yihiin dowlad gaar ah. Waxaa khalada inuu ninkaasu horta xildhibaan yahay oo baarlamaanka kusii jiro. Waxaa khalada inaan loo yeedhin oo aan lagula xisaabtamin falkaa uu ku kacay oo aysan xildhibaanadu kula xisaabtamin. Aad bay khalad u tahay, dastuurkay lid ku tahay, dowladnimaday lid ku tahay, anshaxay lid ku tahay iyo xildhibaannimada. Waad arkaysaan wuxuu leeyahay haddaba kaa waddamada Somaliland, waddamada deriska ah. Waxyaalaha ay Soomaaliya la cifan la'dahay ee ay nabad la gaadhi la'dahay, ay horumar la gaadhi la'dahay, waa culayska qolada ka timid Hargeysa iyo Burco ay ku hayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dad aan kula joogin oo qalbigooda uu kaa maqan yahay ay kula joogto oo kuu soo shaqo doontay, hadhow intuu Hargeysa tago odhanaya hala cafiyo. Inaanay koonfurta degin macno badan bay iyagu u joogtaa, macno badan bay iyagu ugu jirtaa koonfurtu inaanay degin, si ay fursad u helaan xaafaddaas Hargeysa iyo Burco ah in caalamku aqoonsado. Taasoo anaga hay inuu cirku ka dhow yahay, inuu cirka ka dhow yahay, sababtoo dee qoys keligii meel degan dowlad ma noqon karo, dowlad ma noqon karo qoys keligii meel degan. Wixii ay gumaysigu sameeyeen, xariiqihii ay sameeyeenna dee waa la burburiyey. 60kii baa la burburiyey. Labadeeda 60kiina Africa oo dhan baa go-aan ka gaadhay xuduudaha gumaysigu ka tegeen sidooda loo daayo. Dee haddana way u muuqataa guddoomiyihii guddiga guursida, madaxweynihii, ku-xigeenkiisii, saddexda xisbi, maamulkii, xildhibaanadii, wasiiradii eeg ahaa, kulli hal xaafad baa haystaa. Taasu marka dowlad ma noqon karto, iyada meesheeda ha inoo taallo. Laakiin ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee xildhibaanka noqday ee golaha shacabka federaalka la soo hor istaagsan ee laga duubay ee leh Somaliland waa waddamada deriska ee leh, kaasi in xasaanadda laga qaado, maxkamad la soo taago, khiyaano qaran, khiyaano qaran in lagu soo eedeeyo. Bal dhegeysa hadda hadalkan kugu celiyay.
Kan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda, nin baa odhan jiray waddamada derisland ka mid tahay oo Irbad la yidhaha, senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto.
Fiiri, ma dhegeysatay?
Maxaa kuu baxay? Aniga waxaa ii baxay nin nala jooga oo aan daacad ka ahayn inuu dalku dhismo inuu yahay. Waxaa ii baxday inuu khiyaano qaran ku dhacay. Waxaa ii baxday inuusan xaq u lahayn inuu xildhibaan noqdo, inuu golaha shacabka igu matalo inuusan xaq u lahayn yaa ii baxday. Laakiin waxaan ka xumahay baarlamaan iyo xukuumad iyo xeer ilaalin dadka la xisaabtama oo qarannimada ilaaliyaa ma hayno. Waa in xukuumaddu ay qarannimada ilaalisaa, laakiin waxaan ka xumahay dad garanaya iyo baarlamaan la xisaabtama inaanu jirin. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa marka iyo xeer ilaaliyaha qaranka, ninka in dacwad lagu soo oogo, xasaanadda laga qaado, maxkamadda lasoo taago. Waa inqilaab, waa khiyaano qaran, wax loo dulqaadan karana ma aha. Waa idin salaamay.